Alxamdu lilaah rab alcaalamiin, wsal allah wslm wbaaraka wancm cla nabiyina Muxamed waaalihi wsaxbihi ajmaciin. Wuxuu uhi naadimku raximah llahu tacaala: wlmru bilficli almuhimi almunxatim amrun bihi wbiladii bihi yatim. Wlmru amr, bilficli ficil lays amro, almuhimi muhima, almunxatimi waajiba, amrun amar weeye, bihi shaygaa lays amrayo iyo wa biladii kii lays amrayo, yatimu bihi uu ku dhammaystirmayo. Wamaa laa yatimu alwaajibu ila bihi fahuwa waajib. Shayga lagu amray ee lagugu waajibiyey, shayga la'aantii aanu ku dhammaystirmayn, shaygaa kalena waa waajib. Maxaa tusaale noqonaya? Ya weysadii maxaa loo baahan yahay? Ya salaaddu dee weysay u baahantay, laakiin waxaa lagaa yidhi weysada lafteedaa lays amray. Waxaa keentaan waxaan toos laynoo amrin. Haddaad tidhaahdo salaaddu ma ansaxaysa ilaa weyse la'aan, waa sax, laakiin weysadii idaa qumtum ila asalaa faghsiluu baa taalla. Wuxude hadduu daliil leeyahay qaacidadana ma baahna, sooma? Dee naskii baaba ku amray, isagiibaa amara. Waxaa lagu ihi jamaca mashaahidka ku tuko, soo amar ma? Maxaa kugu waajibaya? Inaad soo aaddo. Almashyu ila almasjid baa lagaa doonaya inaad u socoto. Wahaakada, yani waa shay ficilkaasi uu ku dhammaystirmayo. Sunnihii baa la mida, maa laa yatimu almanduubu ila bihi fahuwa manduub. Waxaa sunno ah maalinka jimce iyo ciidda iyo maalmahaasoo kale in cadar la ismariya, soo ma? Marka la ixraamanayo cadar in la isticmaalo. Cadarkii haddaadan haysan ka war, inaad soo iibsataa muxuu noqonaya? Waa sunne, lanno sunnaha ma samaynaysid ilaa mar walba hadiid heli maysid. Waxa wey inaad soo iibsata wey. Iibsigaasina sunnu noqonaya, kana waa la mido, waa waajib buu noqonaya. Walamru amar bilficli lmuhimi, ficil muhima laysamro. Beydka unbuu shiikhu ku buuxinaya ee wuxuu uga jeedaa un waajib baa lagaa doonayaa, waajibkaas wixii la'aantii aan lala iman karin isaguna waa waajib. Almunxatimi amarkaasoo waajiba, amrun bihi waa amar shaygaa lagu amray, iyo wa biladii kii bihi isagaba yatimu ku dhammaystirmayay. Kalamri bisalaa waa salaada amarka lagu amray oo kale. Amrun waa amar bilwudu wayse lagu amray, iyo wa kulli shayin shay dhammaantii oo lisalaati yufradu salaada loo waajibiyey. Salaaddii baa layna amray, laa yaqbal allahu salaata axadikum ida axdaa xataa yatawada. Idan markii la yidhi salaadii baa lagu amray, weyse la'aan lagu tukan maayo. Laakiin weyse la'aan ma sharcigaa sheegay mise caadadaa sheegtay? Dee sharcigaa sheegay. Sharciga haddaanu weyse inoo keeni lahayn, salaad in la tukadaa ma weysay waajibin lahayd? Weyse may waajibisay. Marka kaa waxaa la yidhaahdaa shardi sharciya baa la yidhahdaa, sharcigaa shardi ka dhigay. Marka qaacidadii ahayd maa laa yatimu alwaajibu ila bihi fahuwa waajib looma baahna, waayo dee sharcigaaba taa ku caddeeyey. Laakiin waalidka oo waxa weeye dhibaataysan oo kaaga baahan garab, kaaga baahan, si aad ugu samafasho oo aad u caawiso, biru lwaalidayn baa lagu amray. Maa laa yatimu biru lwaalidayni ila bihi fahuwa waajib.
Lacag baad haysaa, lacag buu u baahan yahay, lacagta inaad siisaa waa maxay? Waa waajib. Laakiin nas sheegaya aabba lacag si miyaad haysa? Ma hayno. Ee waxaynu haynaa in loo samafalo. Marka samafalkii waajibka ahaa wixii lagu xaqiijinaya muxuu noqonaya? Waa waajib. Waalidkaa daw u baahan yahay, waxaa kugu waajiba dawadii inaad u keento. Waxaasuu u baahan yahay si loogu samafalo. Haddaad samayn weydo umaad samafalin, umaad samafalin. Marka qaacidadaas waxay naga anfacaysaa wixii nasku aanu inoo sheegin ayaynu odhanaynaa maa laa yatimu alwaajibu ila bihi fahuwa waajib. Kalamri bisalaati, sida salaadii in laysamra wey. Amrun waa amar bilwudu, waysada lays amray, iyo wa kulli shayin, shay dhammaantii oo yufradu loo waajibiyey lisalaati, salaadii. Waxayumaa in jii'a bilmaluubi yukhraju bihi can cuhdati lwujuubi. Waxayumaa, wax kastoo salaadda loo faral yeelay waxaa soo gudagelaya wixii sharcigu sheegay, sida weysadoo kale, istiqbaalu lqibla, satru lcawra iyo kuwa la midka. Waxaa kaloo soo gudagelaya wax kastoo salaada la'aanteed aanay ansaxay. Satru lcawra, haddaadan marya haysan ka war, inaad maryihii xasilisaa maxay noqonaysa? Waajib si aad u tukato, si aad u tukato. Qibladii haddaad garan weydo maxaa kugu waajiba? Ya ijtihaad baa kugu waajiba. Dadaalkiina waxaa ka mid a dadka meesha yaqaana inaad weydiiso, waa qibladu xaggee iga xigta, qibladu xaggee iga xigta. Ijtihaadku mar walba maaha. Hargeysaa tagtay, hodheel baad ku degtay, qolkaaga baad hoosta ka soo xidhatay, waxaad tira talo qibladii waa xaggee, waan ku ijtihaaday, saxba? Qolada hodheelka receptionka u tag, istiqbaal, war xaggaa u tukataa, qibladu waa xaggee? Ka waddada maraya waxaad ku tahay qibladu waa xaggee inaga xigtaa. Meeshaasoo kale dee waa lafteedu waa nooc dadaalka ka mida, laakiin ijtihaadku waa dee markay kugu khasabto wey. Lakiin haddaad si kale ku ogaan karto min iqa, haddaad nin iqaa hesho, waxa weeye qowlkiisaad qaadanaysa. Waxayumaa in jiia bilmaluubi, waxayumaa meeshii in jiia haddii lala yimaado bilmaluubi, wixii layska dalbaye lays amray, yukhraju bihi waxaa lagaga baxayaa can cuhdati alwujuubi, waajibnimada mas'uuliyaddeedii baa lagaga baxayaa, waxba lagu raaci maayo mar haddii aad la timi. Baab nahyi tacriifuhu istidcaau tarkin qad wajab bilqowli miman kana duuna man alab. Tacriifuhu nahyiga qeexidiisu istidcaau tarkin, tegid in loo yeedho weeye, tegid in la dalbo weeye. Istidcaa bimacnaa alab. Istidcaau tarkin ay alabu tarkin, tegitaan in la yska dalbo weeye, dalbitaankaasoo qad wajaba waajibay. Nahyi baynu ka hadlaynaa, nahyigu ma waajibo soo maa? Nahyigu dee ma waajibo ee waa xaaraan. Ee waxaa looga jeedaa qad wajaba ay qad lazim, tegitaankaa lagaa dalbayaa uu yahay laazim, mid laazima oo in laga tagaa ay waajib tahay, khasab tahay. Tacriifuhu istidcaau tarkin, yeedhmo, tegid, dalbasho la dalbanayo wey, qad wajaba dalbashadaasoo waajibtay, bilqowli qowl lagu dalbado, miman kaana duuna man alab, miman kaana kii ahaadayna laga dalbanaya xaggiisa, duuna man alab kii wax dalbayay ee nahyiga soo jeedinayay, waxa weeye kii ka hooseeyey laga dalbanayo. Yacni naahigu wuxuu wax ka dalbayaa oo wax ka nahyinayaa oo tegid ka codsanaya mid isaga ka hooseeya. Miman kaana kii ahaaday baa laga dalbanaya, duuna man alab kii wax dalbay sokadii, oo ka wax laga dalbanayaa hooseeya, ka wax dalbanayaana uu sarreeya. Wa amrunaa amarkayo bishayi shay lays amraya nahyu nahyi weeye Maanicu, nahyigaasoo diidaya, min didihi, lidkiisa diidaya. Waalcaksu, cagsiguna waaqicun, waa mid dhacay aydan, hadalka lagu noqoyey. Waa qaacidadii ahayd almru bishay nahyun can didihi, wannahyu can ashayi amrun bididihi aw biwaaxidin min addaadihi. Horaynu u soo sharaxnay, laakiin waa soo koobaynaa maanta. Almru bishay, shay baa lagu amray, nahyun can didihi, lidkiisaa lagu diiday. Mid horta la yskuma khilaafsana, shay in lagu amraa nahyi ma ah. Oo haddii lagu yidhaahdo maalan uskun, xasilooni samee, xasiloonow baa lagu, uskun ma amar baa mise waa nahyi? Waa amar wey. Ayib, waxaa lagu yidhi laa tataxarak, ha dhaqdhaqaaqi, kaasina waa maxay? Waa nahyi. Xagga macnaha isku mid ma yihiin? Xasiloonow iyo ha dhaqdhaqaaqi isku macno ma yihiin? Laakiin midna maxaa la yidhaahdaa? Midna amar baa la yidhaahdaa, midna waxaa la yidhaahdaa nahyi baa la yidhahdaa. Taa waa la isku waafaqsan yahi. Wa amrunaa bishayi nahyun can didihi, nahyigii ma aha. Hadday isku mid yihiin, ma laba kala baab baynu ka dhigi lahay? Ma laba kala siiqay noqon lahaayeen? Kanna waa laa tafcal, kanna waa ifcal. Kan laa naahiya baa gashay, kanna waa siiqatu ficli lamr. Marka horta almru laysa huwa annahyu binafsi, taa waa la fahmay sooma? Waxaa kaaga filan kanna waa amar, kanna waa nahyi. Meesha maxaa yaalla? Waxaa yaalla in la yidhaahdo amarkan la is-amray wuxuu keensanayaa si amarkaa loo xaqiijiyo lidkiisa in laga tago. Maa laa yatimu almru ila bihi fahuwa amrun. Macnuhu waa intaas. Waxaa lagu ihi uskun, amar baa lagu siiyey sooma? Amarkaas si aad u fuliso maxaa lagaa doonaya? Inaad joojiso xarakada. Marka joojinta xarakadu waa wax laga tegay, waa nahyi. Marka uskun waxaa ku guda sugan laa tataxarak. Uskun si loo helo waxaa laazima laa tataxarak inaad fuliso, sooma? Ayib, waynu cagsinaynaa, waalcaksu ayضa waaqic. Waxaa lagu uhi laa tataxarak, waa maxay? Waa nahyun can eesh? Can ilxaraka. Si aad xarakada u joojiso maxaa kuu fududaynaya? Asukuun, sukuun inaad la timaado. Marka annahyu can ishay waa amrun bicaksihi, laakiin laysa laf ahaantiisa maaha, wainamaa uu ka dhalanaya ama uu laasimsanaya. Waxaa lagu ihi istaag, qom. Marka waa inaad fadhiga ka tagtaa sooma? Jiifka waa inaad ka tagtaa si loo helo maxay? Marka qum si aad u xaqiijiso waxay la mid tahay laa tajlis walaa tadajic baad iska ilaalinaysa, ayaad iska ilaalinaysa si amarka loo xaqiijiyo. Ayib, waxaa lagu uhi laa tajlis, laa tajlis, ha fadhiisan. Si aad nahyigaa u fuliso maxaad u baahanta? Alqiyaam baad u baahanta. Marka qum baa meesha imanaysa, istaag baa meesha imanaysa. Wa amrunaa amarkayo bishayi shay laysamra nahyun maanicu, waa nahyi diidaya, min didihi, lidkiisa ayuu diidaya. Waalcaksu cagsiguna aydan hadalka lagu noqonya waaqicu waa mid dhacaya. Oo shay haddii lagaa nahiyo waxaa lagu farayaa si nahyiga loo xaqiijiyo inaad waxa weeye amar la timaado Ayaa xaqiijinaya nahyigii tegiddiisa inaad xaqiijiso. Kul, wax cun baa lagu yidhi. Kul, si aad amarkaa u fuliso waa in laa ta'kul aad ka fogaataa oo wax cunis la'aan aad iska daysaa oo wax aad cuntaa. Laa ta'kul haddii lagu yidhaahdana, akliga cunidiisa waa inaad joojisaa. Kul baad ka joogsanaysa. Waayo, waa xagga macnaha, laakiin xagga lafdiga maaha. Lafdiga marka laega, midna waa amar, midna waa nahyi. Wasiiqat lamri alatii madat tarid, wlqasdu minha an yubaaxa ma wujid, kama atat wlqasdu minha ataswiya, kada litahdiidin watakwiinin hiya. Wasiiqat lamri, siiqada amarku, allatii taasoo madad tagtay, tarid way u imanaysaa, wlqasdu minha walxaal alqasdu minha, iyadoo ujeeddada siiqada looga jeedaa ay tahay an yubaaxa in la ibaaxeeyo, la banneeyo, maa wujida wixii la helay. Siiqada amarka ifcal oo shalay aynu soo marnay iyo kuwa la midka ah way timaadaa iyadoo looga jeedo ibaaxa. Kuluu min ayibaati maa rasaqnaakum waa amru ibaaxa, waa la idiin ibaaxeeyey wixii Ilaahay xalaaleeyey inaa cuntaan, waa la idiin ibaaxeeyey. Kamaa atad, sida ay u timi, walxaal alqasdu minha, iyadoo siiqadii qasadkeedu uu yahay, waalqasdu qasad minhaa siiqada looga qasdinaya siiqatu ifcal altaswiya, sinaan ay tahay. Sida maxay oo kale? Isbiruu aw laa tasbiruu sawaaun calaykum. Kadaa sidaasoo kale litahdiidin, handadaad, iyo wa takwiinin, jirsiin, hiya ayay siiqadii u timaadaa. Altahdiid waa u timaadaa, icmaluu maa shi'tum inahu bima tacmaluuna basiir. Wa takwiin, kunuu qiradatan khaasiyiin. Kun, inama amruhu ida araada an yaquula shayan an yaquula lahu kun fayakuun. Inama amruhu ida araada shayan an yaquula lahu kun fayakuun. Waa amrun bitakwiin, jirsiin wey. Faslu. Intaana way ka sii badan yihiin, meelaha kale loogu tegi doonaa insha Allahu tacaala. Intaa ka badan bay u timaadaa. Faslun. Wlmu'minuuna fi khitaab illaahi qad dakhaluu ila asabi wasaahi. Wlmu'minuuna, muminiintu, fii khitaab illaahi, hadalka Alle, qad dakhaluu waa soo galeen. Mumin oo dhan baa soo galay, mu'minadiina waa la mid, waayo dakarka la takhliibiya haaliban. Wlmu'minuuna wlmu'minaatuna waa ku jiraan. Fii khitaab illaahi, hadalka Alle, qad dakhaluu waa soo galeen, ila asabi wasaahi, ila asabiya, sabigii mooyaane, iyo wasaahi, kii saahiga ahaayee hilmaansanaa, labadaas waa laga dhaafay. Iyo wadaljunuuni, kii waalida u saaxiibka ahaa, ay almajnuun. Kulluhum dhammaantood saddexdaasiba lam yadkhuluu may soo gelin. Xaggaanay soo gelin? Fii khitaab illah may soo gelin, oo lagula hadli maayo takaaliifta. Waalkaafiruuna gaaladu fi lkhitaabi, khitaabkii Alle, udkhiluu waa la soo geliyey, ama dakhaluu way soo galeen. Fii saa'iri alfuruuci, furuucda dhammaanteed ayaa lagula khitaabaya. Fi lkhitaabi bay ku tacalluqaysaa. Fi lkhitaabi bay gaaladii soo galeen. Fii saa'iri alfuruuci lagula khitaabaya furuucdii oo lishariicati, shariicada u sugnaaday. Furuucdii waxaa baxaya usuushii iyo caqiidadii iyo iimaankii, isaga waa lagula hadlaya. Waxaa laysku hayaa furuucdii, salaadii iyo soomkii iyo axkaamtii kale ayaa laga hadlaya. Way soo gelayaan khitaabkii. Wa fi ladii kii baa lagula khitaabaya biduunihi, Isaga la'aantii mamnuuca, ay mamnuucatun, ay mamnuuc tahay inay fuliyaan oo ay sameeyaan. Wadalika kaasina alislaamu, islaamnimadii weeye. Falfuruucu, furuucdii, tasxiixuhaa, ansixiddeedu, biduunihi, kaa la'aantii oo islaamka ah, mamnuucu, mid la diiday wey. Shiikhu halkan wuxuu kaga hadlayaa nusuusta kitaabka iyo sunnada. Yaa lagula hadlaya? Waxaa lagula hadlayaa almu'minuun. Marka mu'miniintaasi waa kuwa baaligiinta ah, waayo sabigii baa baxay. Kuwa caaqiliinta ah oo majnuunkii baa baxay. Labadaasi waa baxeen, mutlaqan bay u baxeen labadaas. Waxaa kaloo baxay fii xaalin duuna xaal assaahi, annaa'im, assaahi, almughma calayh. Haddii la yidhaahdo mila naa'im wey, haddii la yidhaahdo waa mila almajnuunna, isaguna majnuunkuu raacaya. Kuwaasina xaalatladaaga ayay khitaabka ka baxayaan, oo salaaddii wakhtigeedii hadduu ka sahwiyo oo uu hilmaansan yahay ama uu hurdo, waxa weeye xilligaa inuu tukado hadalkii ku saabsanaabaa ka dhacay. Laakiin markuu soo tooso maxaa laga doonaya? Inuu qalleeyaa laga doonaya. Marka kaasi ma ka wada baxay mise wuu haaf baxay? Yaa uu ka wada baxay mise haaf buu ka baxay? Dee haaf buu ka baxay. Wuxuu ka wada bixi laha haddii la salaadba laguma leh. Haddaad seexato 2 maalmood, haddaad hurdo, salaad laguguma leh, dee wuu bixi lahaa. Laakiin salaaddii waa lagu leeyahy. Laakiin intaa uu hurdo ayuu macduur yahay, intaas ayuu macduur yahay oo lagala xisaabtay maayo. Laakiin kii soo jeeday aan saahiga ahayn, isagu waa ku dambaabay, isaga waa lagula hadlaya. Majnuunkii iyo sabigii iyaguna way baxeen. Waa khitaabka takliifka. Ama khitaab lwadci waa lagu leeyahy. Maxay ku kala duwan yihiin? Khitaabu takliif waa waxa laga doonaya iyaga, eheluma ah inay tukadaan, inay soomaan, inay xajiyaan, eheluma ah. Laakiin wixii ay geystaan iyo wixii sabab ku xidhan, haddii sababtii laga helo waa laga doonaya. Zakadii, ninkii waalla isagoo maalqabeena buu waashay, xoolihii weli isagaale sooma? Dee zakadii waa bixinaya, dadka mas'uulka u ah baa zakadii ka bixinaya, xoolihiisay ka bixinaya. Agoonkii aabbihii xoolaha uga dhintay waa maalqabeen, zakadii waajib bay ku tahay, waayo sababtii zakadaa la helay. Ama ha waalaado ama ha yaraado, loo eegi maayo. Axkaam wadciya baa la yidhahda. Waxbuu kaa jajabiya ilmihii yaraa ama kii waalla, ma lagu leeyahy? Xoolihiisaa lagu leeyahy, kii mas'uulka ka ahaabaa bixinay, wahaakada. Wlmu'minuuna, muminiintu, fii khitaab illaahi, hadalka alleh, qad dakhaluu, waa soo galeen, ila asabiya wasaahi mooyaane. Wadaljunuuni, kii waalla ayaa isaguna soo galay. Kulluhum, dhammaantood, lam yadkhuluu, may soo gelin. Waalkaafiruuna, gaalku, fi lkhitaabi, hadalkii, khitaabkii alleh, udkhiluu, waa la soo geliyey, fii saa'iri alfuruuci, furuucda dhammaanteed lagula khitaabayo, oo lishariicati, furuucdaasoo shareecada u sugnaaday, usuushiibaa baxday. Iyo wa fi ladii, kiibaa lagula khitaabaya, fi lkhitaabi buu ku tacalluqaya. Wa fi ladii, kiibaa gaalka lagula khitaabaya, biduunihi, isaga la'aantii, mamnuuca, ay mamnuuc tahay inay la yimaadaan. Wadalika kaasina alislaamu, islaamkii weeye. Oo wa fi ladii, kii, biduunihi, isaga la'aantii, mamnuuca, furuucda in la sameeya ay mamnuuc tahay. Wadalika kaasina alislaamu, islaamkii weeye. Falfuruucu, furuucdii, tasxiixuhaa, ansixideeda, biduunihi, ay biduuni alislaami, islaam la'aantii, mamnuucu, mid la diiday wey. Taa macnaheedu waa maxay? Gaalkii waxaa laga doonayaa inuu tukado.
Laakiin isagoo gaala haddii uu tukado ma ka ansaxaysa? Maya. Si ay uga ansaxdo muxuu u baahan yahay? Islaamnimo u baahan yahay. Idan gaalkii marka salaada la farayo waxaa kaloo la socota maxay? Wa bima laa yatimu asalaatu ila bihi wahuwa alislaam. Gaalkii waxaa ku waajibtay salaad. Idan waxa weeye sharulwujuubkii waa la helay. Mar hadduu caqli leeyahay, qaangaadh yahay, salaaddii hee way ku waajibaysa. Ma ka ansaxaysaa? Shartu sixa waxaa ah islaamnimo, kama ansaxayso, kama ansaxayso. Idan haddii la yidhaahdo gaalkii salli tuko, taa macnaheedu waa maxay? Salli tuko wa aslim qablaha, intaadan tukanna islaam baa meesha ku jirta, waayo ka ansixi mayso ilaa uu dee islaamnimo la yimaado. Sida marka laynoo yidhaahdo salli duhra, maxaa la socda? Watawada qablaha, sooma? Saasoo kale wey. Wadalika kaasina alislaamu wey. Falfuruucu furuucdii tasxiixuhaa ansixideeda biduunihi islaamnimo sokodeed mamnuucu mid la diiday wey, oo isagoo gaala dee ka ansixi mayso. In lagula hadlayana de waataynu nidhi adiladaana tusaysa. Maxaa ka mida? Qaaluu lam naku min almusalliin walam naku nucimu miskiin wakuna nakhuudu maca alkhaa'idiin wakuna nukadibu biyowm addiin. Waa imise shay? Waa imise shay? Ya saddex, waa afar wey. Afartaa maxaa furuuca? Saddex baa furuuca, ta ugu dambaysaana waa asal wey. Waxba waa lagula hadlaya. Baab lcaam waxaduhu lafdun yacumu akara min waaxidin min hayri ma xasrin yura min qowlihim camamtuhum bima maci waltanxasir alfaaduhu fi arbaci. Waxaduhu caamka qeexidiisu lafdun lafdi weey yacumu camimaya akara wax ka badan min waaxidin mid ka badan min hayri maa xasrin ay min hayri xasrin koobid la'aan, maadu waa zaa'idu, min hayri xasrin koobid la'aan oo yuraa la arkayo. Min qowlihim baa laga keenay hadalkii ay yidhaahdeen camamtuhum waxaan gaadhsiiyey bimaa maci wixii macayga ahaaday aan haystay ayaan wada gaadhsiiyey oo wada siiyey. Waltanxasir ha koobnaato alfaaduhu erayadiisu fii arbacin afar ha ku koobnaato. Caamka maxaa lagu qeexayaa? Waa lafdun yacumu akara min waaxidin min hayri xasrin dafcatan waaxida. Waa lafdi caam ku ah wax mid wax ka badan, mid wax ka badan, iyadoo aanu waxaasi koobnayn, hal marna uu caam ku wadaya. Waxa ku baxayna hore inuu soo sheegay, lafdigu waa inuu caam yahay, akara min waaxid waa inay soo guda galaan, oo dee jamac waa inuu soo gala. Haddii mid keliya uu yahay dee waa khaas. Jaaa zaydun, ma labuu qaadaya? Ya ma qaadaya. Laakiin haddii la yidhaahdo maa jaaa rajulun, dad badan, rag badan baa soo gelay. Nin ma iman, nin oo dhan baa soo gelay, ama laba ha noqdo ama ha ka bato, wahaakada. Xasri waa inaanu ahayn. Hadduu bato laakiin uu yahay wax xad leh, koon way badan yihiin, laakiin 1001 ma ah, 999-na ma ah, waa kun gow ah, waa maxduud sooma, isaguna waa inaga baxa. Caam lama yidhahdo, siduu doono ha u bato, siduu doono ha u bato, isaguna waa inaga baxay. Dafcatan waaxida maxaa baxay? Waxa baxay jaaa rajulu, nin baa yimi. Ma Zayd baa? Waa aqbalaya sooma? Ninkaasi waa Camar, ninkaasi waa Ismaaciil, Geedi, Warfaa, wuxuba waa aqbalaya. Laakiin hal mar bay soo wada gelayeen? Ma soo gelaya.
Mid mid bay u soo gelayaan, midunbaa meesha looga baahanya, laakiin midkii baan cayinnay. Halkaana waxaa ku baxay dafcatan, caamka mar bay soo gudagelayaan, jumlatan waaxida. Shiikhu wuxuu idhi alfaadiisu waa afar weey. Waltanxasir, waxaa loogu koobayaa kitaabkan dad bilowa baa loogu talagalay. Marka haddii maanta la yidhaahdo siyaqulcaam waa dhowr iyo toban, dee inaad dhagabarjoodaa laga yaaba. Marka afartan waa afar la soo dhoweeyey, laakiin way ka badan yihiin. Aljamcu walfardu almucarafaani billaami kalkufaari walinsaani. Ka koowaad iyo ka labaad, aljamcu jamc wey iyo walfardu mufrad wey, almucarafaani waxa weeye lagu tacriifiyey bilaami laam, kalkufaari iyo walinsaani wey. Almucarafaani billaam mise bilalifi wallaam baa la odhanaya? Ya ha, waxa wax tacriifinaya ma alalifu wallaam ba? Rajul, alrajul, mise waa laamtoo keliya? Naxwaa maxaa ku dhigatee? Ya ajrumiyadaa ku soo maray? Ha, labada waa kee? Shiikhan ha dhegaysanen, shiikhan usul ba hadda ka hadlay, laakiin naxwihiin igu noqda. Ya alif iyo laam soo maa? Waa laba qowl oo naxwiyiintu isugu khilaafsan yihiin. Ma laamtoo keliya wax qeexaysa mise alifta iyo laamtoo wada socda? Ina maaligii soomada xifdiya, al xarfu tacriifin aw illaamu faqad. Al oo wada socota xarfu tacriif wey, aw illaamu faqad, ama laamtoo keliya ah. Marka waa madhab jirta wey, asalku inuu yahay waxa wax tacriifinaya allaam, aliftuna waa lilwasli wey. Aljamcu iyo walfardu almucarafaani billaam, laam lagu tacriifiyey iyo alifteedii. Kalkufaar waa jamci, alkufaar al baa la geliyey. Soo qabta ayad alkufaar, soo qabta. Ya wlkaafiruuna hum aalimuun, laakiin waa jamac kaasi mudakar saalim. Jamcu taksiir alkufaar iyadu ma badna. Ya ayuha nabiyu jaahid alkufaar wa jamiic alkufaar, wasayaclamu alkufaaru liman cuqba daar. Ayib, idan gaal oo dhan bay caam ku tahay, lafdiguna waa jamac, lafdiguna waa jamac. Wlinsaanna waa mufrad, al baa la geliyay. Ina alinsaana lafii khusr, ay kullu insaan, insaan dhammaantii. Ashaana waxaa u calaamada inta asha la xadfo ayaa kullu lagu bedeli karaa. Inta asha la qaado ayaa waxa lagu bedeli karaa kullu. Waalcasri ina alinsaana, ay kullu linsaan lafii khusr ila aladiina mooyaane. Jaahid alkufaar, ay jaahid kula alkufaar, jaahid kula kufaar way ansaxaysa, laakiin kullu hadday booska geli weydo caam noqon mayso. Alrajulu khayru min almar'ati baa tidhi. Alrajulu ashaasi maxay noqonaysa? Ya kullu booskeeda may gelaysaa? Kullu rajulin khayru min imraa, sax ma taha? Nin kastaaba saga garba ha noqdo, khamriyacaba nolosha ka dhacay, dumarka waa ka khayr badanya, ma saxba? Sax ma. Laakiin alrajul jinsiga raggu guud ahaan iyadoo aan la kala qaadin dumarka waa ka khayr badan yahi. Taasaa waxa weeye sax si guud marka loo eego. Taa lafteeda waa laga yaaba inay ka doodaan, xaq bay u leeyihiin. Waay al markay caam noqonayso waa in bedelkeeda la geliyaa kullu, markaasuu caam noqonaya. Al alistiqraaqiya baa la yidhaha. Labuu halkaa shiiku ku sheegay: wa kullu mubhamin min alasmaa'i min da kamaali الsharطi waljazaai, walafdu man fi caaqilin, walafdu ma fi gayrihi, walafdu ayin fiihima, walafdu ayna wahwa lilmakaani, Kada mata almawduucu lizamaani. Shiikhu halkan wuxuu kaga hadlayaa nooca saddexaad oo waa almubhamaatu min alasmaa, iyaguna cumuum bay tilmaamayaan. Almubhamu min alasmaa waa maxay guud ahaan? Waa almawsuulaat, asmaa lmawsuul dhammaantood, asmaa lmawsuul iyo asmaa ashart iyo asmaa, waxbaa idinka dhiman, asmaa listifhaam. Kuwaasoo dhan waxaa la yidhaahdaa alasmaau lmubhamaat baa la yidhahdaa. Cumuum bay tilmaamayaan dhammaantood. Faahfaahinteedana de naxwaha aad loogu faahfaahinaya, halkan waa tilmaamo. Wa kullu mubhamin, mid kastoo mubhama oo min alasmaa'i asmaada ka mida, min daaka waxaa ka mida mubhamaadkii maa ayaa ka mida lisharti waljazaa'i u sugnaatay. Ashartu waljaza ma laba kala duwan ba? Ya miyay kala duwan yihin? Maa shardiya iyo maa jazaiya masaasaa laga wada? Waa isku midu, waa isku mid. Maa shardiya hadday noqoto dee jazaageydina waa wadataa, maa liljaza hadday noqotona shardi baa la socda. Marka waa maa shardiya ku soo koob. Wamaa tafcaluu min khayrin yaclamhu allah, maa shardiya. Wamaa tuqadimuu lianfusikum min khayrin tajiduuh waa jawaabkii. Maa shardiya jazaiya. Min daka waxaa ka mida maa oo lishardi waljazai u sugnaatay, waa maa shardiya. Wa lafdu man, lafdiga man oo fii caaqilin, kii caqliga lahaa loo isticmaalay. Wa lafdu maa, lafdiga maa fii hayrihi, kii aan caaqilka ahayn baa loo isticmaalaya. Wa lafdu ayin fiihima, lafdu ayinna labadaba waa loo isticmaalaa, caaqil iyo hayru caaqil. Shiikhu wuxuu tilmaamay maa oo lishardi waljaza u sugnaatay oo shardiye ah. Waxaana loo isticmaalaa maa ligayri alcaaqil baa loo isticmaalaa, xayawaanaadka iyo jamaadaadka iyo wixii lamida waxaan caqli lahayn. Man oo shardiye ah, manna waxaa loo isticmaalaa lilcaaqil, ama mawsuula ha noqoto ama shardiya ha noqoto ama istifhaamiya ha noqoto, lilcaaqil weeye. Man oo shardiyaa maxay noqonaysa? Ya faman yacmal mithqaala daratin, man yacmal suu'an yujza bih, waa shardiya wey. Waxay kaloo noqotaa man mawsuula. Nacam, ha alifa dee xitaa ayad haddaad soo qaban weydaan tusaale samaysa. Ya waman yuslim wajhahu ila allah fahuwa muxsin, waa shardi wey, jawaab baa meesha taalla. Waman yuslim wajhahu ila allah fahuwa muxsin, faadaa kutusaysa jawaabti. Nacam, ya man facala hada biaalihatina, laakiin waa istifhaam lafteedu, soo ma? Nacam, man camila saalixan falinafsihi, iyadana jawaab baa la socota. Ya man da ladii, iyaduna waa istifhaam, waa kuma man da ladii, soo istifhaam ma? Ya waxaad tidhi acطi man jalas, acطi sii man ay ladii jalasa. Marka mid kastoo fadhiista waa la siinaya, mid kastoo fadhiista waa la siinaya. Acطi man jalas ay ladii jalas wey, waa man mawsuula. Waaya istifhaamiyana waa idinkii sheegaya man da ladii iyo waa tan maa oo istifhaamiyaha xagga dambu shiikhu meel dambu geliyey, walow ahayd halkan in la raaciyo. Maa oo istifhaamiya xagga dambu inoogu keenay. Maa oo mawsuulaan waynu sheegnay sooma? Maa oo mawsuula iyadoo isku badanta manta un bay la midta. Ayib, wuxuu idhi walafdu ayna, waxaa ka mida mubhamaadkii lafdu ayna, wa huwa isaguna lilmakaani, makaanka ayuu sugnaaday.
Aynana de istifhaam can ilmakaan wey, waa ismi mubhama. Kada sidaa waxaa la mida mataa baa la mida oo almawduucu loo dejiyey lizamaani, xilli loo dejiyey. Mataana xilli baa loo isticmaalaa. Waxayna noqotaa shardiya, waa noqotaa, waxay kaloo noqotaa istifhaamiya waa noqotaa, laakiin zamaan baa loo isticmaalaa. Walafdu laa, waxaynu u gudbaynaa kii afraad buu noqonaya, soo ma? Aljamcu almucarafu billaam yo almufrad almucarafu billaam yo alasmaa almubhama, saddex baynu hayn, kii afraad wey. Walafdu laa ayaa cumuumka siyaaqdiisa ka mida fi nakiraati, nakiraadka loo isticmaalay. Lafdu laa fi nakiraat. Uma maa, lafdiga maa baa xiga fii lafdi man ataa biha mustafhima, oo ku sugan fii lafdi man mid lafdigii ataa la yimi biha maada mustafhiman, xaal uu yahay mid istifhaam ku dalbaya oo istifhaam ku samaynaya oo su'aal waxa weeye ku weydiinaya. Yani wuxuu uga jeedaa maa oo istifhaamiye ah, waxa weeye maa oo istifhaamiye ah ligayr alcaaqil. Waxaa tidhi man qaam. Man qaam waa maxay? Man qaam waa istifhaam, yaa istaagay? Man qaam, yaa istaagay? Calaama istifhaam baa ka dambaysa. Maana maxaad odhanaysaa? Maa saqat. Qofaad waxbaa dhacay qab, dabeedna maxaa tidhi? Maa saqat. Maa waa istifhaam, saqadna waxa weeye waa mubtade iyo khabar. Waxaad weydiinaysaa maxaa dhacay, ma saaqit, maxaa dhacay? Marka waa maa oo istifhaam loo isticmaalay, iyaduna waa cumuum. Waxaa soo gudagelaya kullu shay oo aan caqli lahayn oo laga su'aal dalbay, kullu saaqit baa soo gelaya, wax kastoo dhacay baa soo gelaya. Lafdu laa fi nakiraat, laa oo loo isticmaalay nakiraat, yacni mubtaduhuna waa nakiro, khabarkuna waa nakiro. Waa laadii tacmalu camala ina fatansibu alsma wa tarfacu alkhabar. Laadaa weeye annas aw alnaafiya liljins. Laa rajula fi ddaar, laa ilaaha ila allah. Walafdu laa baa siiq lcumuumka ka mida oo fi nakiraati loo isticmaalayo. Uma maa baa xiga oo fii lafdi man ataa ku sugan kii la yimi lafdigiisa biha maada la yimi mustafhiman, isagoo su'aal ku dalbaya, waa maad istifhaamiyadahay. Uma alcumuumu ubtilat dacwaahu fi lficli bal wama jara majraahu. Uma alcumuumu caamkii ubtilat waa la buriyey dacwaahu sheegashadiisa fi lficli ficil lagu sheeganayo, bal iska daaye wamaa jara majraahu, ay wamaa jara majra alficli, ficilka meeshiisa wixii marayna isaguna waa la mid. Shiikhu halkan wuxuu ku tilmaamayaa ficilku caam ma noqdaa. Waxaynu leenahay alfaadda caam noqota, alfaadda ayaa hee caam noqota, lafdiga caam noqonaya. Halkaa la soo eego, meel kale ayaa la eegi, ima alkitaab wa ima ana bas, qibladuna xaggana xigtaa lafteedu. Ayib, ficilku caam ma noqdo. Waxaa la yidhi sala nabiyu sal allahu calayh wasalam dakhil alkacba, sala nabiyu sal allahu calayh wasalam ama jamaca nabiyu sal allahu calayh wasalam fi safar. Nabigu laba salaadood buu jamciyey safarka dhexdiisa. Safarkuna waa laba: safarun tawiil wa safarun qasiir. Ma odhanaynaa xadiidkaas waa ficil nabigu sameeyey calayhi salaatu wasalaam? Oo xadiidku wuxuu sheegayaa nebigu laba salaadood buu safarkii ku jamciyey. Waxaa laga hadlaya waa ficil la socdo. Ma odhanaynaa ficilkaasi wuxuu caam ku yahay Sawaaun kaana asafaru tawiilan aw qasiiran ma la odhanay? Maya. Sababtu waa maxay? Dee ficilku waa hal ficil wey. Marka ama wuxuu dhacay safar tawiila ama wuxuu dhacay safar qasiira, labadaa midunbuu dhacay. Marka midunbuu noqonaya, caam ku noqon maayo. Ficilku waa sidaas, ficilku caam ma leh marka ficil laga hadlayo. Haddii nafyi galo oo mastar loo celiyo, kaas waa mawduuc kale. Laakiin hadda waxaynu ka hadlaynaa ficilka la samaynaya caam noqon maayo. Nabigu calayhi salaatu wasalaam dakhala alkacbata fasallaa rakcatayn. Culimmadii baa waxay isku hayaan kacbada gudaheeda faral ma lagu tukanaya mise lagu tukan maayo. Xadiidkaasi kacbaduu galay, dabeedna labuu ku tukaday, labadaasi ma sunna mise waa faral? Mise waxaan leenahay labadaba caam buu ku yahay? Mar haddii la yidhi sallaa uu ku tukaday, yacumu wuxuu caam ku yahay fardan wa naflan. Ma ansaxaysa? Ma ansaxayso. Waayo labuu tukaday, labadaasi faral iyo sunno ma wada noqonaya? Maya, midun buu noqonaya. Ku ku tukadayna waa sunne, faral ma ah. Wamaa jaraa majraahuna waxaa looga jeedaa wixii sida ficilka ah. Oo waa maxay? Ficil hadda nebigu sameeye calayhi salaatu wasalaam laga hadli maayo, oo wuxuu sameeyey ma ah, laakiin waa wax booskii ficilka jooga. Tusaale ahaan, qada nabiyu sal allahu calayhi wasalama bishufca liljaar. Nebigu wuxuu xukumay shufca inuu yeelanayo jaarku inuu yeelanayo. Marka ma odhanaynaa marka la leeyahay uu xukmiyey, waxaa laga hadlayaa xaalad cayiman. Nebigu ma ficil buu sameeyey mise xukumka markuu sheegaya u dhawaaq? Ya qadaa bishufca, ya ma ficil buu sameeyey? Ya uu qoraya dee uu yeedhiye, xukumkii buu yeedhiyey, marka uu xukumay wey. Laakiin miyay la mid tahay sallaa u tukaday? Laba mid ah. Marka meeshii hadal waa ku jiraa, la soco. Laakiin dhinac kale markaynu ka eegno, waxbuu xukumay, waxa uu xukumay wax caam noqonaya maaha. Waayo nin jaara oo u yimi ayuu nebigu wuxuu u xukumay, saxaabigu taasuu ka sheekaynaya oo wuxuu leeyahay nebigu calayhi salaatu wasalaam nin jaara ayuu shufcadii siiyey. Shufcada waa garanaysa, fiqiga waa ku soo martay abishaaci somadaan dhamay mise weli waa socdaa? Adigu waa la gaari doonaa insha allah. Haddana fiqi ma gelayno, waxba qeexi mayno. Nacam, shufcadu waxaa weeye labadii qofee guriga wada lahaa, baloodhkii gurigii baloodhka ahaa, laba qol iyo laba qoloo isku soo jeeday, suuligii iyo waxa ka dhaxeeya kijadii, daaradii iyo albaabkii baa ka dhaxeeya. Laba nin baa wada iibsaday, nin waliba laba qol buu degan yahay, shuraakay ku yihiin. Marka mid baa wuxuu doonay inuu iibiyo qaybtiisii, suuquu galay, waar laba qol baan doonayaa inaan iibiyo, uu iibiyey. Nin baa yidhi 10,000 oo dollar baan kaa siistay. Kii meesha la deganaa wuxuu xaq u leeyahay inuu yidhaahdo ninkaa aad ka hadda way kala iibsadeen, lacagtiina way kala qaateen. Ninkii kalaa yimi oo i gurigan saaxiibkaabaa iga iibiyey. Xaq wuxuu u leeyahay inuu yidhaahdo imisuu kaa siiyey? 10,000, tobankaagii kun halkaa ka baxa, lacagtii uu ku iibsado. Markay soo gaadho in la iibsado, kaasaa waxaa la shufca la yidhahda. Hadduu faraha ka qaado dee saasay ku dhaafto. Oo maxaa ku keenay guriga? Waa layga iibiyey. Hadduu iska socdo waa ka gubatay, laakiin waa inuu degdeg u qaataa. Waxaa la yidhi nebigu qofka jaarkaabuu shufco siiyey. Kii shariiga ahaa ee wax la wada lahaa waynu fahnay, laakiin jaarku waa gurigii kugu xigay ee albaabka lahaa ee daaradda lahaa ee gaarka ahaa. Nebigu shufcuu siiyey. Xadiisku saasuu sheegaya. Caam ku noqon maayo jaar kasta nebigu shufcu siiye, miyay ku noqonaysa? Nebigu jaar kastoo Madiine ku yaallay ma shufcu siiye?
Xaaladdaa saxaabigu goobjoogga u ahaa unbaa laga hadlaya, waa hal xaalo. Xaaladaasi markaa caam noqon mayso, caam ma noqonayso, waa maa jara majraahu. Marka waxaan leenahay, waxaa laga yaabaa jaarkaasi inuu duruuf gaara lahaa, inay wax wadaagayeen, in dhibaata isaga imanaysay, sidaa awgeed baa jaarkaa loo siiyey, laakiin jaar oo dhan maaha, loogama jeedo. Uma alcumuumu, cumuumkii, ubtilat waa la buriyey dacwaahu sheegashadiisa fi lficli, ficilkii iyo bal wamaa jara majraahu. Iska daaye wixii ficilka macnihiisa yeelanayay, sida tusaalihaynu sheegaynoo kale, isaguna waa la mid oo cumuum faa'iideyn maayo. Baab lkhaas. Wاlkhaasu lafdu laa yacumu akara min waaxidin aw cama mac xasrin jara. Wاlkhaasu khaaskii lafdun lafdi weeye, laa yacumu aan camimayn akara wax ka badan min waaxidin mid, aw ama cama caam buu noqday oo mid ka badan buu caam ku yahay, mac xasrin iyadoo koobid lala qabo, xasrigaasoo jara socday. Alkhaas waa caksu alcaam, waa caksu alcaam. Lafdigu caam ma aha, sidiisaba waa khaas oo midh baaba soo gelaya. Rajulun, zaydun, mid baa soo gelaya, caam ma oo laa yacumu akara min waaxid, mid ka badan maba aqbalayaba, kaa khaas baa la yidhahda. Ama wax badan baa soo gelaya laakiin la koobay. Jaaa waxaa yimi alfun, wuu badan yihi laakiin waa wax kooban, isaguna waa khaas. Wlkhaasu khaaskii lafdun lafdi weey, laa yacumu aan koobay akara wax ka badan min waaxidin mid, aw ama cama caam buu noqday. Yani caamkii luqada looga jeedaa, wax badan baa soo gelaya, caamkii istilaaxeenna maaha. Aw cama ama wax badan buu koobaya maca xasrin, iyadoo waxaa badani ay xadaysan yihiin oo ay kooban yihiin, xasrigaasoo jara socday. Wاlqasdu bاtakhsiisi xayumaa xasal tamyiizu bacdi jumlatin fiiha dakhl. Wاlqasdu in loo qastiyo bitakhsiisi khasisaad xayumaa xasal meel kastoo uu xasilo tamyiizu bacdi jumlatin, jumlo barhkeed in la sooco, fiihaa gudaheeda dakhala waa soo galay. Yacni shiikhu wuxuu qeexayaa takhsiiska ayuu doonayaa inuu inoo qeexo. Wuxuu yidhi in loo qastiyo takhsiis meel kastoo takhsiiska laga helo waa maxay? Waa tamyiizu bacdi jumlatin dakhala fi ljumlati biاlikhraaji wanaxwi. Takhsiisku waa in la sooco oo laga saaro waxa weeye bacdu jumla, wixii duuduubnaa ee caamka ahaa qayb ka mida in la sooco, kaasoo soo galay jumlada, soo galay jumlada caamkii baa looga jeeday. Qaama alqawmu ilaa zaydan, sooma? Qaama alqawmu, alqawm jumla soo gashay, ilaa zaydan baa laga saaray. Marka ilaa zaydan waa bacdu jumlatin, jumladii buu ka mid yahay oo waa laga saaray. Maxaa lagaga saaray? Tamyiiz. Tamyiizkiina hadda maxaa loo isticmaalay? Tamyiizka waxyaaba badan baa loo isticmaalay. Marka qayb laga soo saarayo mid guud, tamyiiz baa la samaynaya, waa laga soo soocaya. Laakiin soociddaasi dee waxay u baahan tahay wax ilaa baa la isticmaalaya. Oo hadda qaama alqawmu ila zaydan, maa qaama alqawmu ila zaydan, ilaa baa lagaga soo saaraya. Maxaa kaloo lagaga soo saaraya? Ya bisifa min fatayaatikum almu'minaat in la sifeeyo. Maa jaaa arijaalu, maa jaaa alrijaalu almushaatu, raggii may iman soconaya.
Laakiin de kuwo kale way yimaadeen, sooma? Marka almushaat baa lagu gaar yeela, waa sifo ama takhsiis, waxbaa la khasiisay oo waxa weeye xataa iyo wixii la mida haayadii ayaa lagu khasiisay, ama waxaa la sameeyey badalu bacdi iyo wixii la mida. Tamyiizka waxyaabo badan baa lagu saaraa. Marka takhsiiska guud ahaan muxuu noqonaya? Altakhsiis waa tamyiizu bacdi aljumla alatii dakhalat fiiha bilistinaai wa naxwiha, kaasaa takhsiis la yidhahda. Caamkii in lagu khasiso qaybihii soo gelaya wax ka mida. Haddaynu soo koobnana waxaynu leenahay takhsiis waxaa la yidhaahdaa qasru alcaam cala bacdi afraadihi, qasru alcaam cala bacdi eesh? Afraadihi. Caamkii in lagu koobo wixii soo gudagelayay qaybo ka mida in lagu koobo. Iyadana waxaa loo isticmaalaya waxyaabo kala duwan. Wma bihi takhsiisu ima muttasilu kama sayaأtii aanifan aw munfasilu. Wma bihi takhsiisu ima muttasil kama sayaأtii aanifan aw munfasil. Marka dee beytka la ilaalinayo akhriskiisa. Wamaa shaygii altakhsiisu takhsiisku bihi maagaba lagu khasisayay imaa muttasilun waa mid xidhiidha kama sayaأtii aanifan sida hadda inoo iman doonta, aw munfasilun ama waa mid soocmaya. Labadaa mid buu noqonaya takhsiisku, ama waa muttasil ama waa munfasil. Muttasil bilkalaam alcaam aw munfasilun can alkalaam alcaam. Hadalkii caamkaana meel baa lagu sheegay, kii khasisayayna meel baa lagu sheegay, waa munfasil. Meel baa lagu wada sheegay, waa muttasil wey. Wamaa shaygii bihi takhsiisu takhsiisku uu ku xasilayay imaa muttasilun waa mid xidhiidha kama sayatii aanifan sida imika iman doonta, aw munfasilun ama waa mid soocmaya. Faashartu wاltaqyiidu bilwasfi ittasal kadaka alistina wagayruha infasal. Fashartu shardigii wtaqyiidu bilwasfi iyo wasfi in lagu qaydaa ittasal muttasil buu noqday. Kadaka sidaa waxaa la mida alistinaau, alistinaa baa la mida iyo wagayruha wixii ka soo hadhay kuwaasina infasala munfasil buu noqday. Shiikhu wuxuu yidhi mukhasiska muttasilkaahi waa maxay? Koow waa shardiga. Caam baa la sheegay, waxaad tidhi acti ulaaba. Aulaab waa maxay? Al baa la geliya, waa caam, ulaabtoo dhan wada sii. Laakiin waxaa ka dabageey in ijtahaduu. In waa maxay? Waa shardi wey. Marka caamkii maxaynu ku gaar yeelnay? Ulaabtoo dhan maahe, waxa wax yeelanaya waa kuwe? Waa almujtahidiin. Waa takhsiisun bishar. Waxaa la mid ah ataqyiidu bilwasf. Famima malakat aymaanukum baad guursanaysaan addoommadiinna hablaha ah. Fatayaatikum, addoommadii gaalana way noqonayaan aad lahayd, muslimaatna way noqon karaan labaduba. Laakiin maxaa la yidhi? Almu'minaat, tilmaam baa lagu qeybi. Marka maxaa baxay? Fatayaatikum, fatayaadkii baa baxay. Maxay ahaa? Ma ka dhacsantihiin? Min fatayaatikum, hablihiinnii addoommada ahayaa haysateen guursada baa waa caam. Almu'minaat baa lagu gaaraya, kuwaasaad guursanaysaan. Marka fatayaadkii waxa baxay alkaafiraat baa baxay, waayo caamkii waxa lagu qeyday fatayaatikum waa caam, waa jamcun mudaafun ila macrifa, kullu fataa baa soo gelaysa. Laakiin waxaa lagu qayday alkaafiraat, tii gaaladda ahayd, tii mu'minaadka ahayd. Marka gaaladda la guursan maayo, mu'minadoo keliya ayaa la guursanaya. Waa taqyiidu bilwasf. Ma muttasil baa mise ma ah? Waa muttasil. Min fatayaatikum waa caamkii, almu'minaatna muttasil buu ku yahay. Kadaka alistinaa baa la mid. Ina alinsaana, alinsaan waa caam, ila aladiina aamanuu, muminiintii ayaa ka baxay, Iyagu khasaare kuma sugna. Shiikhu wuxuu uhi wagayruha, kuwaa la sheegay wixii ka soo hadhay, infasala, munfasil buu noqday. Mutasilkii waxbaa ka hadhay, badalulbacdi mid la yidhaahdo. Walilaahi cala annaas, annaas waa caam. Ilaahay dadka wuxuu ku leeyahay waa dadkoo dhan, xiju lbeyt, inay xajiyaan. Man naaskii baa laga bedelay, man ayuu ku waajibay, waa badalu bacdin min alkul, waana muttasil. Man istataaca ilayhi sabiila, marka kii awoodaya ayuu ku waajibay, laakiin naaskaan awoodayn ku waajibi maayo. Haayadii baa la mida, xataa yuctuu ljizyata can yadin wahum saagiruun. Qaatilu aladiina laa yu'minuun, halala dagaalama baa lay kulluhum, xataa hadday jizye bixiyaan baa soo gelaysa. Laakiin maxaa xagga dambe la dhigay? Xataa yuctuu ljizya, ilaa ay jizyada ka bixinayaan. Marka gaalkii jizyada bixiye ma lala dagaalamaya? Maya, waa laga soo reebaya. Qaatilu aladiina laa yu'minuun, aladiina maxay ahayd? Ism mawsuul caamata, gaaloo dhan baa lala dagaalamaya. Waxaa soo gelaya kii jizyada bixiyey iyo kii aan bixin, sooma soo gelaya? Xataa yuctuu ljizyata, ilaa ay jizye ka bixinayaan. Markuu jizye bixiyo lala dagaalami maayo, waa la khasisa. Waxaasoo dhan waa muttasil. Wa xad listinaa buu inoo joogaya, wallahu aclam, wsal allah wslm cala nabiyina Muxamed waaalihi wasaxbihi.